Buqdharkayn.
Waa tahay, muuqaalkaas aad aragtaan horta waa ciidamadii Harti, waa ciidamo la diyaariyey oo ku wajahan furimaha dagaalka. Halkee ay ku wajahan yihiin? Waa ciidamo beesha Harti Daarood ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, balse inta aanan aya ka gudagelin, Buqdharkayn sidee loo galay horta bal indhahaaga ku arag.
Ku dhufo waaliya, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo. Buqdharkayn bay maqantay.
Waa tahay, muuqaalkan aad aragto waa Buqdharkayn iyo sidii loo galay. Waayahay, qodobka asigana meel ii dhig. Qodobka kaloo xiga ayaa wuxuu yahay ninkii Faysal Dhurwa ahay wuxuu si cad u sheegay inay maaragtay looga adkaaday dhanka miidiyaha. Waa kula wadaagi doonaa muuqaalkiisa. Dhanka kaley, barnaamijkii Irir Samaale ahay, reershii Isxaaq, sidaan ogeyn asal waxay dhihi jireen waxaa jirto saddex dowladood oo Irir Samaale ah, oo ay ula jeedeen Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo ay dhahayeen Irir Samaale iskale, Somaliland oo ay ula jeedeen dowlad. Balse hadda waxaa ku biirtay qowmiyad kalay oo la yidhaahdo Oromo. War waayo walaaba ka horle, war soo dhowow, muuqaalkaana meel fog iga gaarsiiya. Qodobada ayaa rabaa maanta inaan ku taagtaagsado. Soo dhow daawade, jimco wanaagsan meel allaale meesha aad dunida ka joogto. Muuqaalkan sheergaray si uu meel fog u gaaro, ujeedkaygana halka aan rabo oo u taabto. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka ugu horreeyey oo aad soo daawateen, waa ciidamo beesha Harti Daarood ah kuna wajahan halka la yidhaahdo Buqdharkayn. Sidaan la wada soconno, Buqdharkayn maalmihii ugu dambaysay colaad aada u baahsan ayaa ka jirtay. Maalmahani waxaan aragnaa in goodis iyo waxyaabo lamid ah ay ka jiraan meelaha oo labada dhinacba hawada laysku marinayo erayo aada u kulkulul, reebi karana caqabado laga dhaxli karo, waxyaabo aada u foolxun. Waxaan leeyahay marka halkaa horto wax cashar ayaan ka baran doonaa, cashar ayaan ka baran doonaa SSC ama maamulka Khaatumo. Horta aniga waxaan aaminsanahay guushii ay u dagaalamayeen inay gaareen. Ma tahay qof karaahsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kugu yar yahay dhaqaalaha ku soo gala? Ma tahay hooyo ama aabba doonaya inay waqtigooda xor ay u noqdaan? Ma doonaysaa adigoo jooga gurigaaga inaad dhaqaale aan xad lahayn aad samayso? Ma ku nooshahay North America sida Canada, Maraykan, Yurub iyo guud ahaan caalamka oo idil? Haddaba haddii aad doonayso ganacsi ama shaqo, waxaad ka heli kartaa shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa maamulaha shirkadda, Sacdiyo Xirsi. Fadlan haddii aad doonayso intaa iyo in ka badan, kala xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda amba linkigan qaybta sare saaran. Mahadsanid. Maanta maba aaminsanaba SSC inay wax ka maqan yihiin. Kulli un wax yaroo iska dhul yar ah oo maqan wuu jiraa, laakiin yacni marka koobaad SSC waxay u socotay waa inay maamul goboleed madax bannaan noqoto. Way noqotay. Waxa kale u socotaa waxay ahayd inay xurriyad ay hesho. Dadkan walaalahayna oo reer Shi Isxaaq ah oo Soomaali diidka ahna inay yacni meel ay yacni ay xurnimo ka qaataan, ay ayaka dhahaan Soomaaliya nahay, ilma adeeryaal naga leexda haddii aad Soomaali diid tihiin. Reer Shi Isxaaq dhanna maaha Soomaali diidku, laakiin waa dadka taliya. Ilaan dadka taliya haddii diidayaan, waxay dusha ku wataan sharafta ummadda. Marka waxaan leeyahay horta Dhulbahantow amba Khaatumoy, waxaad u dagaalamayseen horta waad hesheen. Maanta yaan la samayn xadgudub ka dheeraad ah waxa aad u dagaalamayseen. Sidaa ayaa idin leeyahay. Qodobkaana mar walba waa idinkugu celceliyaa si aysan maaragtay xaqudirnimadiin aysan iskugu bedelin qaab fool xun. Sidaa ayaa idin leeyahay. Qodobkaa inta ayaa ugu baxaya. Muuqaal kaloo aad soo daawatay waa halka la yidhaha Buqdharkayn. Waxaa la geliyey baallo oo meelaha qaar waa la dudumiyey, yacni meelaha lagu gamba karo. Magaaladu waa xog igu soo gaartay inaan ayada dhan la dumin, laakiin yacni meelaha oo gabaadka ah, sidaad haddaba ka aragtay muuqaalkan, yacni oo xabadaha looga gambado iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa la burburiyey. Magaalada oo dhan maaha waxa la burburiyey. Marka waxaan leeyahay, hadda ka hor muuqaal ayaan uga hadlay reer Khaatumo, si wanaagsan ayayna uga jawaabeen, waxayna sheegeen inaysan dhul iyo deegaan iyo waxyaaba lamida iyo shacab iyo aysan dhibaatay doonin. Codsiga aan u diray iyo maaragta fariinta aan u farayna horta waa gaartay. Horta waad mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad u aqbasheen ayadan leeyahay. Marka mid ogaada, maantana isla tabtii waay. Yaan la samayn in la burburiyo guryaha, yaan la burburin guryaha, yaan caruurta iyo hooyooyinka la dhibaatayn. Waa isla intii un. Muuqaalkan aad aragtay oo soo daawatay oo muuqaalkayga muuqaal ku xiga ahaa oo baallaha wax duduminayana ma ahayn in uu yacni guryo duminayay, laakiin wuxuu duminaya meelaha gabaadka ah. Ilaan haddii la isdagaalo, nin walba wuxuu rabaa inuu meel banaan wax ku helo. Qodobkaa intaa ayaa ugu baxaya, asigana ku fogaan maayo. Dhanka kaley, reer Shi Isxaaq Waxay dhaheen saddex dowladood ayaan leenahay. Reer Isxaaq waxay dhihi jireen saddex dowladood oo Irir Samaale ah ayaa jirto. Horta Irir Samaale runta haddii la sheego wow jira horta Irir Samaale, laakiin macnaheedu maaha maanta oo kale in lala yidhaahdo Irir Samaale. Shalayna nal reed mara ayaan diidanahay. Horta waxay tiri Soomaaliya waa Irir Samaalay dhahaan, yacni Soomaaliya Irir Samaali uqaabishanta, yani dadka taleeda Irir Samaaliyihiin, dowladda Soomaaliya waa Irir Samaalay dhahaan. Waayahay, Jabuuti oo ah dal madax banaan waa Irir Samaalay dhahaan. Waayahay, Somaliland oo ayaka u aqoonsan yihiin dowlad waa Irir Samaalay dhahaan. Maanta marka waxaa kusoo biiray Oromo ayay waxay dhaheen dowladaha Irir Samaale kamid tahay. Afar dowladood ayuu leeyahay Irir Samaale. Waayahay, war caddaad. Horta irirnimadu in ay jirto miyaa laysku khilaafsan yahay mise meesha la keenaa laysku khilaafsan yahay? Horta irirnimadu way jirtaa, waa dad jira, waa la og yahay, laakiin maanta ma dhehayno waktigaan oo kale Irir Samaale ayaan qofku garab istaagaynaa. Anaga qofka xaqa wada, qofka soomaalinimada wada, qofka maanta ummadda isku soo dhaweynayo ayaan horta la jirnaa mar walba. Laakiin qofka sidaa ahna oo maanta ka talinayo soomaalinimada iyo inay ummadda Soomaaliyeed mid noqoto ku taageeri mayna asiga laftarkiisa inuu xaqdarro sameeyo. Sidaa ayaan leeyahay aniga. Haddii aan qodobka intaa uga tago, dhanka kale ninkii Faysal Waraaba ahaa, Faysal Dhurwaa dadka qaar ay dhahaan, horta wuu hadlay, runtou sheegay, wuxuu yiri waa nagala adkaaday. Bal horta yaan hadal kugu daalinayn, indhahaaga ku arag.
Maanta saxaafadda waa dayaarad, maanta waa dayaarad oo kale moogta. Waa la nagaga adkaaday, runtaada sheegsay. Haddaan reer Somaliland nahay, waa la naga adkaaday.
Waa tahay, sida aad aragto, wuxuu yiri dhanka miidiyaha waa noogala adkaaday. Waxaan rabaa marka miidiyuhu sababta looga adkaaday bal inaan hawada mariyo. Horta sabab badan awood ayaa looga adkaaday. Sababta uga horeysa waxay tahay, yacni ninka Muuse Biixi la yidhaha inuu xaqdarre ku duulayay. Runtaa sheegaya, waa sababta koowaad oo miidiyaha laydinkaga adkaaday. Dadkaas dad masaakiin ahoo meel joogo, madaafiic la kordayno, carruurtooda laynayo, duqadooda laynayo, hal doorkooda la dilay ahaayeen. Shalay madaafiica la kordayn, 4 sac kii la dilaa la gowra, kii la rabaa la gowracay. Yacni horta qodobka koobaad waa kaa, dad adinka xaqdarre ayaad ku socoteen, dadkii xaqa ku socda ayaana guulaystay. Waa sababta koobaad, Ilaahayna wax ma mooga. Sababta labaad waxay tahay, adinku waxaad dhehayseen ma ogolaanayno Khaatuma yani inay maamul noqoto, awoodaan kusoo naqaynaa. Ayakana waxay idin lahaayeen walaalayaalow nabadaan rabnaha naga leex. Waa sababaha ugu badan oo idin kaaga adkaadeen, waa sababaha ugu badan oo media xaggooda uula wareegay. Marka adigaan i daawanayo, haddii aad qiimayso, sidee u aragtaa hadalka Faysal Waraabe? Sidoo kale sidee u aragtaa in barnaamijkii Irir Samaale lagu soo daro Oromo, Irir Samaale in la yidhaahdo waa Oromo, Abiy Axmedna lasoo dhaweeyo? Ujeedka laga leeyahay muuqaalka ku xigo ayaan horta kugu falanqayn doonaa. Marka labadaas qodob ayaan ka rabaa jawaabtood. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Muuqaalka kadib falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.